Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo qaaday tillaabo halis oo ka dhana Soomaaliya. Haddaba Abiy Axmed oo shir deg dega la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay. Dacwad culus oo Soomaaliya laga gudbiyey waxa ay ku aadan tahay saameynta ballaaran ee dalka ay ku yeelan karto, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyna kaga carooday tillaabada Itoobiya ay qaadeen. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo digniin adag oo loo diray. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba dowladda Kenya oo war rasmi ah ka soo saartay qaraxaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ku saabsan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UDP ay si toosa u weerareen. Haddaba Fahad Yaasiin iyo xubnahan waxa isku hayaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa arrinta ay ku saabsan tahay iyo faragelinta xooggan ee xubnaha ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka bilaabeen gudaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadiska ugu xoogganaa saarayana waa idiin haynaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi iyo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana Soomaaliya kadib markii isqabqabsiga iyo sidoo kale xiisada ka dhalatay arrinta Badda Cas ay sii xoogeysatay. Abiy Axmed ayaana waxa uu la yimid qorsho markaasi u muuqda khiyaano, kaasi oo Soomaaliya uu doonayo inuu kaga dulqaado xilligan, sidoo kalena uu kaga adkaado tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdan muddooyinka ugu dambeeya ay waday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo gargaara la yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Waxa uuna markii ugu horreysay u bilaabay tan iyo masaxa marka Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisa uu soo gebangabeeyey inuu markaasi qodob qodob u dul istaago waxyaabaha dhinacyadan isku hayaan, isagoo inta badan dhaleecaynta arrintaani ku aadan iyo handadaada u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Xasan Sheekh waxa uu ku dhaleecaynayaa Abiy Axmed, sidoo kalena uu dowladaha caalamka u sheegaya dagaalka dhaca ay labada dowladood dhex mari kara in markaasi mas-uuliyadeeda uu qaadi doono, maadaama tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee la qaaday intooda badan uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa xiisada kaga sii daraya. 1da bisha Janaayo 2024-ta ma noqon bilow Soomaaliya u wanaagsan, waxayna noqotay xasuus hor leh, taasi oo ka dhalan karta caqabado xoogan iyo sidoo kale dagaalo sokeeya markaa dib loo eego wixii horay Itoobiya iyo sidoo kale u dhex maray Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa dagaalo sokeeye. Waxay sidoo kale arrintani dadka qaarkiis ay qabaan inay qaadan karto wakhti dheer. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey heshiiskii magaalada Addis Ababa labada dhinac ay ku wada galeen, waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdiye, waxaa bilowday dagaal culus oo dhanka siyaasadda la xiriira, iyadoo durbaba ay soo ifbaxday in arrimaha dimuqraadiyadda lagu kala adkaaday. Sidoo kalena Itoobiya ay qaaday tillaabooyin naxdin leh, halka Soomaaliya ay si weyn ula ficil dantay. Sidoo kalena Itoobiya ay quus markaasi kaga soo hesay arrinta badda, sidoo kalena ay dhabarjabin xooggan kala kulantay dhammaanba tillaabooyinka ay qaaday. Xasan Sheikh ayaana markaasi siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu kaga adkaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii dacwado kala duwan uu ka gudbiyey, sidoo kalena bannaanka uu keenay siraha qarsoon ee ku gadaaman in Itoobiya ay doonayso markaan qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed in si sharci darra ay ula gudubto. Wadamo badan oo caalamkana waxay sheegeen in madax banaanida Soomaaliya ay wax walba ka weyn tahay, sidoo kalena aan loo dulqaadan doonin Itoobiya inay qaado tillaabooyin markaasi sharciga hareer marsan, laguna doonayo in si sharci darro ah lagu wareego qaybo badan oo ka mid a dekadaha Soomaalida iyo sidoo kale dhulka kale. Inta badan tillaabooyinka socda waxaa muuqata xilligan inay yihiin kuwo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn, maadaama ay jiraan dadaallo badan oo la bixinayo dhowrka bilood ee ugu dambeeyey, sidoo kalena dhinacyadan ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan arrimaha soona noqonaya. Halka Itoobiyaanka markaasi laga soo warinaya dhankooda inay markaasi dabaaldega qiiraysan iyo sidoo kale ismarxabayn ay isla dhex marayeen maalmihii heshiisyadani ay dhaceen, kuwaasi oo ayagu isku haystay in ay la wareegeen qeybo ka mid a Badda Cas, sidoo kalena rajo wanaagsan ay ka qabeen in dadaaladooda ay sii bixiyaan. Wax walba waxay isbedeleen dhowr iyo tobankan saacadood kadib markii Somaliland oo muddo ana 30 sannadooda iyadu ana ka caraysneed xukuumaddii Xamar ay Jabuuti ana wadahadalka badan kula yeesheen in markaasi ay qaadayaan tillaabooyin horleh, kuwaasi oo lagu doonayo.
In xal lagu raadiyo arrimaha taagan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xal aan loo heli karin xilligan dariiqa fog ee Itoobiya ay ka qaaday arrinta badda cas iyo sidoo kale go'aanada lagu degdegay heshiiskani laga garay. Waxayna Soomaaliya sheegtay in aysan markaasi joojin doonin qaadashada go'aamada ay ku doonayso inay kaga hortagto wax walba oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, maadaama jiraan dadaallo hor leh oo lagu bixinayo sidii arrimahan iyo kuwo kale oo badan looga fogaan lahaa. Inkastoo markaasi aan la soo dhoweynin waxa ka dhacay labadan dhinac dhexdooda, haddana waxa keliya ee la filaya kulankaasi kadib waxa uu ahaa Soomaaliya in ay markaasi si adag arrintana kaga jawaabto. Waddadaasina waxa ay ku dhacday si deg dega. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaasi waxa uu yeeshay kulamo gaargaar ah oo markuu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya markaasi saamiga ballaaran ayagu ku leh. Waxaana si heer qaranna looga soo horjeestay xadgudubka dhuleed ee Itoobiya ay samaynayso ee la xiriirta arrinta badda cas. Abiy Axmed oo aanan markaasi garanaynin halka uu ka soo kicitimay ayaa sidoo kale laga war helay isaga oo heshiisa la saxiixday Muuse Biixi Cabdiga Somaliland. Markii ay dhinacyada intooda badan ay isku fahmeen arrintaasina, waxaa markaasi la sheegay dhabarka inuu ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu waxba kama jiraan ku tilmaamay tillaabooyinka la qaaday, Somalilandna runta loo sheegay, laguna tilmaamay in aqoonsi aysan ku bedelan doonin markaasi qaybo ka mid ah badda cas, xukuumadda Addis Ababana gacanta loo geli karin. Waana qodobka ugu weyn ee dooddu ay ka dhalatay asbuucyadii lasoo dhaafay, taasi oo saameyn ah wanaagsanayn ee Itoobiya ku yeelatay. Waxayna dadka qaarkiis tilmaamayaan Abiy Axmed inuu si weyn kaga shalaynayo tillaabo uu qaaday. Abiy sidoo kale ma uusan ahayn shakhsi si weyn ugu degdega inta badan arrimaha Soomaaliya, waxa uuna ka caaganaa inuu qaado tilaaban faragelina. Martan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilka la wareegtana, waxa uu bilaabay si aan kala joogsi lahayn inuu markaasi asagu uu faraha ula soo gala arrimaha badda iyo sidoo kale biriga Soomaaliya. Waxayna dadka Soomaaliyeed go'aansadeen in si wada jira ay ula dagaalamaan, meeshana kaga saaraan Abiy Axmed iyo xulufadiisa, maadaama loo baahan yahay xilligan in loo midoobo sidii cadowga Itoobiyaanka ee duulaanka dalkeena ku looga adkaan lahaa. Soomaaliya ayaana durbaba waxa ay sii wadaa tillaabooyinkada diblomaasiyadeed, caalamka ayayna hordhigtay qaabka Itoobiya markan ay tillaabooyinkan u wado, taasi oo ceeb iyo fadeexad xoogan ay kala kulmeen. Waxaana ugu dambeeyay halkii Itoobiya lagu cebeeyey shirki ka dhacay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey qodbo dhinacyo kala duwan taabanaysa. Balse Abiy Axmed waxa uu qaaday tillaabooyin markaasi qadiimi ah oo markaasi lagu yaqaana Itoobiya, waxaase markaana usii dheer hamigiisa iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinkii kale ee fulintooda uu yoolka dheer ka lahaa, kuwooda oo badanna ay ahaayeen sidii Somaliland heshiisyada uu la galay uu usii aanba qaadi lahaa. Balse wax walba waxaa markaasi aan cukurada u jaray Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu meel walba xilligan la taagan ceebaynta dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ka hortegidda dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay la damacsiyeen. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee dalka Itoobiya ayaana doonaya sidoo kale qaab siyaasadeysan inay markaasi dowladda u weeraraan, waxayna bilaabeen inay la kulmaan wadamada ku yaala Aasiya, gaar ahaan dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Balse arrintooda ayaa lagu gacan sayray, waxaana loo sheegay xilligan Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayso in ay yihiin kuwa markaasi dalkeeda ay ku difaacanayso. Sidoo kale waxay isku dayayaan inay la kulmaan dhinacyo badan oo markaasi ay qayb ka tahay dowladaha Uganda iyo Kenya, maadaama uusan tegi karin dalka Masar oo xiriirka dhinacyada ka dhexeeya uusan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa in aysan dad badan sidoo kale aysan ku xirnayn tillaabada uu qaaday Abiy Axmed iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay kuwii horay markaasi ugu soo caanamaalay. Saddexda arrin ee markaasi dheere gelinaysana waa inuu Eritrea khilaafkii iyo sidoo kale dagaalkii muddada dheere kala dhexeeyey Itoobiya ay ka heshiiyaan, taasi oo wakhti kooban uu markaasi asagu xukunka ku joogay. Waxaase iyadana markaasi aan la fulin heshiiskii laga gaaray oo markaasi gobolka Tigreega iyo sidoo kale murankooda uu daba dheeraaday, isla markaana Itoobiya xiisadda ka taagan saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelatay. Si markaasi meesha looga qaado tillaabooyin kale loo sii amba qaado, waana tillaabada keliya ee Abiy Axmed u fududayn karta sidoo kale inuu heshiis la gaaro hogaamiyaha dalka Masar Cabdifitaax Altiisi, ayay dad badan kula talinayaan, maadaama loo baahan yahay Masar iyo Itoobiya haddii ay heshiiyaan in uu markaasi meesha ka bixi doono waxyaabaha Soomaaliya ee dhinacyadana isku hayaan. Dad badan ayaana aaminsan Itoobiya tillaabooyinka ay qaaday intooda badan inay yihiin kuwo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn, sidoo kalena laga dhexli doona colaado sokeeye iyo dhibaatooyin fara badan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara. Waagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Dahir, islamarkaana ahaa xubin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa dhaleecayn xoogan u jeedinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa waxaa lagu eedeynaya markaan inuu bilaabay isku dirka qabaa'ilka asaga uu kasoo jeeday ee deegaanada Hirshabelle degan. Waxa uuna markaasi doondoonayaa in uu ka aarsado xubno siyaasiyiina kuwaasi oo ka tirsan UDP, kadib markii asaga la ogaa inuu ku fashilmay kursi uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne, sidoo kalena loo diiday inuu dalka dib ugu soo laabto. Waxa uuna Fahad Yaasiin sheegayaa xubno badan oo ka tirsan xisbiga Farmaajo uu hogaaminayo inaysan dalka dib ugu soo laaban karin, caqabad weyn ay ku tahay amnigooda dowladda federaalka Soomaaliya. Balse xubnahan oo ka jawaab arrintan ayaa sheegay inaysan jirin cid dowladdu ay ka hortaagan tahay in dalka ay yimaadaan, balse ay jiraan shakhsiyaad markaasi siyaasadda iyo dalkaba dhibaato weyn ku haya, dowladduna ay waajib u leedahay inay ka hortagto cid walba oo markaasi dhibaata. Waxayna dad badan arrintan ku macneeyeen inay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuusan markaasi Soomaaliya uusan wax tilaabaha gudaheeda ka qaadi karin, haddii uu dalka dib ugu soo laabtana uu la kulmi doono ceeb xoogan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Hogaanka Wararka waa nagayta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.